Habeenaa maamada hoos ka wacana, hooyey, xaaladan waa xun tahay, meesha Nairobi ahaydna waa ku wareeray, shaqana waa bilaabay. Shaqadina mid i anfacaysa ma noqoninoo mid inay idilaysa u muuqato waaye, oo iska xamaalinimo oo maanta dhan roogag iyo wax culus iyo alaabaha guriga la dhigtay waxaasaa dejinaysaa. Maxaan sameeyaa? De hooyo, iska soo laabo. Hooyo, ma soo laaban karo. Hooyaday maalintaas ma soo laaban karadaas aan ku dhahay faa'iidaan ku qabaa, saaxib, sababtoo haddaan guriga hooyaday u laaban lahaa, qofkaa maanta ah ma ahaadeen jileecaan iyo ma aragtay qof ah ma yacni waxaan noqon lahaa qof very soft ah, qof aanan nolosha waxba ka aqoonin, qof yacni waayo aragnimo aan lahayn, qof aanan wajihi karin lifeka. Yacni kuma leeyahay hadda adi guriga hooyadaa kasoo dhaqaaq, laakiin saaxiib, midaa kuu sheegaa: hooyadaa iyo aabbaha inaa ag fadhiso oo aad dhahdo canjeelo isii, shax isii, dhar ii gad, waxaasa u baahanahay, ma kugu qurux badno. Waxaysan kugu qurux badneen, saaxiib. Anytime, any xaalad, any waxaa imaan karo guriga waa dhimasha imaan karto, qofkii kugu muhiimsanaa familkaagaa dhiman karo. How marka qaab noocee rabtaa inaad kusii socotid? Qaab noocee rabtaa lifeka inaad ii sheeg? So haddaa ifahmaysid oo nin dhalinyaro aad tahay, guriga hooyadaa ka bax, saaxiib. Nolosha abaar, wajah meesha life kaa jira aad adeeg, meesha ku dareentid, meesha nolosha aad kugu adkaato ha ka tegin, ayada ku adkayso. Qofkii sabruu Ilaahay jecelya, saaxib. Haddaad sabarka u dulqaadato oo aad sabartood, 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 sabarto, waa guulaysane, wallahi bilahi taala. Meesha ku dareentid adeeg yar, ha isla markii ha ka cararin, yacni ha sanifin, ku adkayso, qowlkaaga ku taagnaaw. Rafaad, bro, baahida iyo silaca nin ragaa u tahay. Ani yacni gabar ma dhahay guriga hooyadaa kasoo bax, rafaad aad ma dhahay, laakiin nin rag haddaa tahay, rafaadka iyo silaca iyo ma aragtay nolosha mugdiga ah waa inaad daris la noqotaa. War berri berri hadduu Ilaahay nolol kuu daayo, aabba dhanaa gabadhiisa ku siisanayo oo ku dhahaya gabadheeda hoo, aabbaa sii noqonaysaa. See rabtaa nolosha inaad usii wadatid, saaxib, adoo guriga hooya imaanaysaa inaad iska oyday noqonaysaa? Marka inaad xaaskaaga ku ag oysaa, tirahda maxaan qabtaa? War sheeka anaa idiin haayee. Shaqadina waa iskaga tagay, gurigana waa joogaa. Shaqadii markaa ka soo baxay oo ana waxaa ma raba niyo dhabarjab waay. Adeerka cirbado igu taabta marka, adeerow, kirada gurigan waa wada qaybsanaynaa. War adeer, adi mawaalantaa dhah se wax aniga inteen wax ka keena waxa uma haayo, waa ii jeedaa xaaladeeda see tahay. Adeerow, it's better inaan guriga ka baxan intaa kirada ila bixin ilaad, sababtoo dee aniga waxa uma hayo. Guri adeer, halkaanaan fadhiyaa, iga qalle adeerow. Ma qallaysid miya? Maya adeer, waxaas ma jiraan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, dhalinyarada wix lagu qoro geeskaaga ka keen. Adeerka micnaha cirbad teetanu dhag igu siino waay hadha. Maamadaa ku taabta marka, wixii biilka lasoo diro jabkaasa iga soo geline, wixii biilka lasoo diro jabkaasa iga soo dire. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow anoo hooyadii wax u qabanin, Ilaahow anoo hooyadii life nolosha darajada midda ugu sarreyso Ilaahow anuu gaarsiinin, Ilaahayow ha iga qaadin. Wallaahi saaxiib yaal, hortiina aamiin ii dhaha saaxiib yaal, anoonan saaxiib nolosha lifeka meesha ugu sarreyso hooyadii anoonan gaarsiinin, Ilaahay igama qaada saaxiib. Bro, Ilaahay igama qaada saaxiib, wallaahi bilaa. So biilkaa lasoo diraa, haafka iiga soo gelinaya, biilkaa lasoo diraa, haafka iiga soo gelinaya, sidaan ku bixinaya niyow. Hal bila jiq noqota marka, hashaas bil kelima ana bisha ku xigtana. Micnaha caloosha markaan ku leeyahay Waa lagu dilaa saaxiib, baahiya lagugu dilaa, waa gaajoone. Markaa gaajootidaa qabow arkee, markaa qabow aragtida habeenka seexatida bustaha lagaa jiidanaa, aa leeda ani waa bax. Macnaha gaajo, qabow, bustihii, adigii waxaa soo istaagaysaa nolol ah naclaa dhalay adduunka maxaa kasoo doona camal. Waa waxaa taaga yaa i keenaa leeda meeshaan. Jiq markay noqoto oo la isqabsado, aan dhahay niyo maxaa tale ah, maxaa taladii anoo ku haya aa habeen marka waa is afdhaafna. Marka adeerka dee adeerkan rasuul Ilaahay soo dira ma aha, ma ahan yacni qof oo bashar cusub oo Ilaahay soo dira maaha. Adeerkan waa iska adeer koraad, wuu ila dagaali karaa, wuu itusi karaa weji xun, adi like wejiga unbu ii xumay oo keli ah. So marka waxaa jiro walaalkiis oo yani hadda wuu dhintay adeerkaas, walaalkiis oo dhintay oo waagaas noolaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo. Wuxuu dhahay marka, niyahow Zakiyow, midaa samaynaysaa adeer, meeshaan adi aa seexanaysid walaalkii ani ila dhashaa imaan rabo, adeer isxalli, wuuna xanuunsan yahay, meeshaas inuu asaga seexdaana looga baahan yahay. Waayahan dhaha adeer sagaal waayahay anoo dhahay ah, haddana habeenka kusii xiga isku dhacna. Marka waa isku dhacnayaa, dagaal caadi oo isku dhac ah, annagii isku dhacnay oo isku buuqnay. Diinta muslimka waa taa ka baxa oo gaal adigoo dhulka lagu jiido ma ah lagaa jarjarooyaaye, maxaa samayse oo aa quustay oo aa yaabana aa waaga meesha igu baryay. Marka because xilligaasoo kale haddaad sii socotid oo dhaqaaqdid, wax kastaa kugu dhici karo, mooto adi qof mootaala iska kaa dhibaateyn karo. Teeda kale maxaa mootaalo uu ku dhibaateeyaa? Mootada xataa waxa ku raacan maba haystibe. War shilin aa mooto ku raaca xataa markaa ma haystaa ku dhahay. Waa taaganahay meesha anay bas. Maamadaa wacay hooyadii. Marka xilliyada hore waa iska soo kacdaa, iskuullada ilmaha u dirdirtaa, cuntooyinkooda waxay u samaysaa. Maamada waxaan ku dhahay saas saas saasaa jirto, halkaasaana taaganahay, sidaa oola soco. Waxba iisoo dirta. Marka waxaas ay iisoo dirtay waa biilka ilmahaas la cunsiin lahaa, ilmahan ila dhasha biilkooda waa. Hooyo waxay dhahda waxaa samaysaa bartaan anoo joogo oo rafaadkan ku jiro oo silacaan ilmahan ku dhex jiro oo ilmahaana korinaya kuwii adig kaa yaraa iskuulkoodii waxoodana aan dhex taaganahay, aan isku dayaa inaan arrintan kaa xaliya. Mana rabtid hooyo inaa iisoo laabatid oo aad guriga imaatide, guri caadi ah qabsoo karayso. Meeshaa waa baha iyo walaalka midka ah isku hooyada iyo isku aabbaha tihiin ma ogiye, cid kale oo Ilaahay abuurtay oo adduunkan kuu soo socota ma jirta saaxib. Wallaahi bilaa hooyadaadii ku dhashay, aabbahaagii ku dhalay, walaalkaa kugu hooyada kugu aabbaha ah ma ogiye, cid kale oo jidka kusoo jirto oo adig kuusoo socoto ma jirto. Waa baxay, jaamkaan tagay, Alhidaaya uga dhegan yahay aan tagay. Waa fakaray horta gurigaasa qol la igu soo sheegay. Gurigaa imaaday, qolaan guriga ka helay. Marka waa laba qol, qol nin curyaana degan, qolna anaa degaa. Micnaha qolkiina wuxuu noqonayaa $100. Boqolkana waa boqolkii maamada iisoo diraysa. Waa kugu arki jiraa qof soo qora. I hope inaad run sheegaysid walaal. Wallahi White House waa kana, White House Qofkaasaa sheegaya guriga White House, guriga kasoo horjeeda Xanaan Fashion ee cagaaran, hadda colorka waa laga bedelay, oo gaaban. Gurigaan degay, kelideedaan baxsaday. Micnaha adeerkii ama ufaanoya, micnaha statuska WhatsAppkan soo dhiga. Marka qolka anoo sharaxnay, nimayo, waxbaa idinka iloobe, waxbaa idinka iloobe. Guriga markaan degay oo $100-ka aan dhiibay oo kiradiisana aan guriga shubay, ee hooyadii waxay igu soo dartay jooradii, buste iyo firaashka wixii lagu saari lahaa, waxaa ku gadan lahaa. Dhagaan soo siistay, gurigaan dhex dhigtay. Aan haddana social mediaha ku jira, social media aan haddana ku jira oo aan videoyaal soo post gareyn jiray oo aan ma aragtay adi markaasaan soo yara caan baxay oo soo yara bartay oo 200 miya 300 camal aan soo gaaray. Like adi markaas dadka iba barteen xoogaha, wax saasoo badan la ima aqoonin, laakiin markaasaa la wada soconno meelahaas isbuuc aa mid saaxiibkii aan la tashtay. Nin waxaan ku dhahay, niyo, gabar halkaas joogtaa aqaanaa oo aan bartay. Niyo, gabadhaan ma u dan sheegtaa? Niyo, ma dhahaa, walaalay, saasi saasi saasaa jirto, maxaa iga caawin kartaa? Niyo wuxuu dhahay, saaxiibo Zakiyow, bini aadanka haddaa u baahatid laba mid ay noqonaysaa: wa imaa inaad ka heshid, wa imaa inaad ka weysid. Haddaa ka weysid qofkaas, adduunkoo dhan ma ogo. Haddaa ka heshidna, adduunkoo dhan ma ogo. Cid ku og male, waa un ayadiyo ayada. Mayadeedana waa kuu muhiim, haadeedana waa kuu muhiim. Shab dheh. Gurigaa imaaday habeen 3 saac hooyna camalaa ku dhufta. Marka gabadhii aan ku dhufta, gabadha isbuucaan ishukaansanayna, macnaha isbuucaan wada socnaa, waa ku dhufta. Marka isbuucaan wada soconaa gabadha oo ku dhufta telefonka. Niyo waxaa dhahay, niyo walaalay, soo dhawow, dee inaan wax kuu sheegaan rabaa. Life stable iima ahan, nolosha stable iima ahan. Waxyaabo badan oo daruuri oo muhiima iga kala maqan, maxaa iga caawin kartaa? No, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay ah oo saaxiib yaal, lifekan markaan ka baxo, yacni fiiri, si micnaha aad iigu aamintid, yani lifekan markaan ka baxaan ku dhahay, waa taad idinka aragtaan anoo leeyahay tacsin lasoo duubayo, la dhahay Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan been idiin sheegaan, waxay dhahdaa, maxaa u baahan tahay? Hadde qof aad tiri wax iga caawi, maxaa u baahan tahay kugu soo celiya, waxaasaan rabaa ma dhihi kartid. Waxaasaan rabaa haddaad dhahdo, dabaalnimee noqonaysaa. Intaasaan rabaa ma dhihi kartid, because beggar has no choice. Beggar has no choice. Wax yani choice ma lihid dee saaxib, adigaa madaxa dhiibtay, ma lihid wax choice. Marka you have to inaa xoogaha is adkaysaa, aad tirahdaa caadi ama wixii Ilaahay kaa soo qaadale. Waxay iisoo dirtay $500. $500 intaan meel istaagay saan uma qabanin. Nairobi intaan joogo waayaa, saan $500 uma qabanin. By M-Pesa ahaana kuma arkin. Ilaahay cadaabaya. By M-Pesa ahaana kuma arkin, by cash ahaana kuma qabanin. 500 iisoo dirta gabadhii. Waa baxay, waxaa tagay meel halkaan ahoo masterka intaanan la gaarin, I think masterka dhexdiisa inay tahay, waxaan kasoo qabsaday sariir bir ah oo aanba dhammaanaynin. Haddii cimrigaaga inta ka dhiman aa ku jiiftid xataa ma dhammaanayso. Marka waxay dhahday, horta sug, waxay dhahday, abow, waxyaabaha horta aad kaa maqan maxaa waay? Nin waxaa gurigaa degay, saas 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 ay haysato, dhulkan jiifa ah, ii soo diray dhahday gurigaaga. Waa u diray. Gurigaan sidaan ka bedelay dhahda, ay soo firaashan oo sariir yaallo oo dee kaal iska araga, iisoo duub. Hay waaya, sariir soo qaado, bustihii, jooradii, dhag, guriga firaash. War kibir heelaan gaala fiiri adi. Waxaan kusoo xirtay LED lights aan kusoo xirtay guriga, dhag. Wifiga ninka alla isticmaalaya ma ahe, wifi kale aan qolka soo dhex dhigtay, waa u dira. Guriga saasaan ka dhigtaana. Gabadhaas.
Waa gabaraan wada soconay, guys. Hadda ma wada socno, laakiin mar hore ahayd gabar aad u qalbi wanaagsan oo aad u fiican oo i support garaysay oo aad ilaa yani intaa xataa Malaysia tagayay 2022-dii xataa waa isla soconay. Gabadhii waxay ahayd bixinaysay safaradeyda iyo waxyaabahaas oo dhan iga taageeraysay ahayd. Ba gabadhaas waxaa isku weynay oo keli ah isfahan waa yar iyo mistake ani dhankeyga ka imaaday, yani qalad ani dhankeyga ka imaaday aan isku yara weynay. Laakiin she's queen, boqorad waay. Ilaahay hadaayo meel ayadana iga soo baxda gabadhaas. Marka